Kala fadhigani maanta ay iskugu yimaadeen badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa looga hadlayay miisaaniyadda sannada 2019-ka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee degmadani Boorama iyo badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo qodobada looga hadlayo. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan ugu talaga iyaguna hawl bay ku maqan yihiin oo cudurdaar bay ku maqan yihiin, waa laba iyo saddex qof xildhibaan. Hawshaa golaha deegaanka haddii awal la odhan jiray oo kala maqan yihiin, maanta way dhammaystiran yihiin. Waxaana meel looga soo wada jeestay in golaha degmada la hormariyo intaa muddada noo hadhay, haddii Ilaahay idhaahdo. Miisaaniyadda 2019-ka waxay korodhay, kolley faahfaahinta waxaa agaasimaha ku wareejin doonaa, 25% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor u socdo. Kol hadduu dakhligu kor u kacayo, waa in waxqabadka degmaduna kor u kaco, sida ka muuqata waddooyinka iyo meelaha kale. Bulshada reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Hawsha aan maanta u fadhinaa waa mid dantooda ah, waa mid danta degmada ah. Waxaa goluhu maanta u fadhiyaan ay ka hadlayaan, ay ansixinayaan, iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan maanta iskugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Maanta oo bishii sideedaad, 8-dii bishii 11aad 2018-kiiya, toddobadiiya, waxaynu maanta gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, agaasimihii maaliyaddii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyadda 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga wada dooda loo wada fadhiyaa. Kolley iyadoo faahfaahsan madaxyada iyo qaybaheyga iyo waxoo dhanba faahfaahsan yihiin, agaasimaha maaliyadda idin siin doona.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay soo kormeereen jidka isku xidha xaafadweynta Hayayaaba iyo qaybaha kale ee magaaladani Boorama.